Waa niman fulayiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray niman taatika yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Shabaab bini aadnimo ma ogola oo muslimnimo ma ogola oo Allihii abuuray been ka sheegayaan been. Nimanka magacaa la baxay marka oo arrimaha aan ka soo sheekay ku sifoobay ayaa waxay Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxaan dagaal uga qaadnay degmada Matabaan. Waxaan ka sifaynay dhammaan degmada Matabaan. Waxaanu ka sifaynay marka laga reebo dhinaca geeska koonfur baryaad ah ama koonfurba la yidhaahdo ee Moqokori, degmada Maxaas ayaanaan tegin, maanaan tegin halkaasoo quraha aanaan tegin. Degmada Beledweyne inteeda badan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaan intaas ayaa howlgalku ka dhacay, waana ka sifaynay. Waa niman fulayiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray niman taatika yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey qorshe dagaal inaysan aqoon, bal laakiin qarax uuna ay yaqaanaan. Arrintaas marka howlgalkii aan ku maqnayn 2da bilood iyo dheeraadka habeeno, 2 bil iyo habeenaan ku maqnaa, hal waqti xabadan isaga hor nimaado oo ayna hakiyeenna ma jirin. Howlgalladaasni guulo badanaa laga gaaray, wax badanaa laga faa'iiday, cilmi badanaan xitaa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo waxtaryaridooda sidaan umaanaan ogeyn. Waxaan xaqiijiyey dadka Soomaaliyeedna u caddaynayaa wax aan qarax ahayn oo Shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. Taas markaan intaa uga imaado, howlgalladii faa'iidooyinka noocaasa ayaa laga helay. Waxaanu ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen markay cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka laguna noqon kara aysan jirin baan kuu sheegi. Markay cararayeen waxay ka gubeen dadka ceeshi, waxay gubeen Bukurre, oy magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan, waxay gubeen Goobo. Waxyaabaha iigu darnaa waxaa ka mid a gabar baa waxay tiri, "Ina adeerow oo ina adeerow, aan la baxo kiilada kiilo sokoron carruurta u karsado, aan meesha kala baxo." Markaasuu gabadhii kala tuuraysu kiiladiina uga riday meesha. Bal waxaa eg, yacni qof aadamiya oo adduunyo rajo ka qaba oo aakhiro rajo ka qaba oo waxaa samayn karayaa ma jiro. Caqligooda wuxuu ka sii xag jiraa kan xooluhu ku nool yihiin, xayawaanku ku nool yahay wuu ka sii xag jiraa.